Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo adigoo subscribe-ta daawada inoo saaraya gambaleelkana furanayo. Barnaamijka Laascaanood ayaan diiradda ku saari doonaa, balse waxaan ku horeyn doonaa xaalka Puntland ee cakiran, shan arrimood oo taagan, fadhiyada baarlamaanka iyo shirka isimada ee loo madlan yahay, iyo caqabadaha waaweyn ee kusoo wajahan Garowe. Aan ku bilaabo Puntland. Jahwareer siyaasadeed oo xoog leh ayaa ka jira weli. Weli ma saldhigan, mana jirto cid gaartay guul siyaasadeed oo ay maanta joogto. Inkastoo ay dhinacyada dagaalameen bishii Juun ee lasoo dhaafay, haddana lama qariibsan karo mar kale inay fooda isdaraan ama ay dagaalamaan. Walow ay jiraan dadaallo socda oo ah kuwa gaabis ah, dhinacyada dhanna aysan daacad ka wada ahayn. Tabintan waxaan ku eegaynaa shan arrin oo kale ah: cakirnaanta siyaasadda ee mandiqadan, ishaynta siyaasiyiinta, damaca Deni, kooxda saddexaad, isimada ishaysta iyo fadhiyada baarlamaanka ee soo wajahan. 1. Maxaa keenay jahwareerkan? Shantii sane ee mudaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka hadda jira ee Puntland ayaa gebagaba ku dhow. Jihada la aadayo doorashada soo socota lama yaqaan ilaa wakhtigan. Waxaa ugu weyn ee hubanta la-aanta abuuray waa doorashooyinkii dadweyne ee qabsoomay. Koox ka mid a shuraakooyinka tartanka saddexagalka kursiga madaxtinimada Puntland 24kii sano ee lasoo dhaafay ayaa qabaa cabsi ah in kalkan kursiga uu dhaafo goofka Garowe. 2. Dooda taala Garowe. Qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaankan ayaa dood kasta oo ay jeedinayaan kusoo dhammaanaysaa wartarihii caasimadda oo ay tahay in marnaba gorgortan laga gelin. Dimuqraadiyad ma aaminsanin, waa in doorashada ku dhacdaa 66da xildhibaan ee soo xulidda doodaha. Waa dood qayaxan, si kasta oo shaar iyo qaabab siyaasadeed loo dul saaro, halkaasina kusoo dhammaanaysaa. 3. Damaca Siciid Deni. Xukuumadda xukunka joogta ee golaha wakiilada ayaa aaminsan in dib aan loogu laaban karin odayaashii dhaqanka iyo mashruucii muddada dheer lagu soo mooday ee 66da ahaa. Taas beddelkeeda la joogo xilligii codka shacabka loo celin lahaa. Talabaqaadka jidkaasna lasoo bilaabay Oktoobar 2021kii. Bishiina dhaaftay golaha wakiilada ayaa u codeeyey in dastuurka la furo, waxaana laga bedelo in ka badan 8 qodob, kuwaasoo ay ku jiraan nidaamka Puntland ee u dhisan tahay ee ah nidaam baarlamaan oo madaxweynaha dhala, loona guurayo ama la aadayo nidaam baarlamaan iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay shacabku soo doortaan. Tan waxaa loo arkaa inay ku hoos qarsoon tahay muddo kororsi ay doonayaan madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Inkastoo ay xukuumaddu diidan tahay inay u socoto muddo kororsi, haddana ifafaalaha iyo dhacdooyinka socda ayaa muujinaya in halka u dambeysa ay tahay inay hesho waqti dheeraad ah oo ay meelmar kaga dhigto ajandaheeda siyaasadeed. Saaxiibadii kol hore ee Siciid Deni waxay ku eedeynayaan inuu muddo kororsi rabo, inkastoo Deni ilaa iyo hadda uusan mowqifkiisa siyaasadeed cadeynin, marka laga reebo bishii May ee sanadkan oo uu sheegay in jidkaas uu noqonayo midka ay haynayaan. 4. Fikradaha isku dhexdaadsan. Labada mowqif ee ay kala qabaan kooxda goofka Garowe iyo kooxda madaxtooyada hogaaminayso, waxaa jira aragti kale oo codkooda aan kor loo maqlayn, ha yeeshee guux hoose oo labada dhinacba aanay la dhacsanayn, gudahoodana aan iswaafaqsanayn. Waana shuraakooyin siyaasadeed oo kusoo jiray muddooyinkii lasoo dhaafay oo hadba dhinac iyo koox la safnaa, taas oo dhashay dhexdhexaadnimada hooseba. Kooxda dhexe ee fikradahooda isku dhexdaadsan yihiin labada daraf ee ishaya, koox kasta dhankeeda waxay u taqaanaa kuwa aan waxba ku kordhinayn waxna ka dhimi karin, laakiin hadba dhinaca ay xoojiyaan waxaa la rumaysan yahay in rabix siyaasadeed uu heli karo. 5. Shirka isimada iyo khilaafkooda. Puntland 24kii sano ee nawadaartay waxa ugu badan ee haysatay waa isimada dhaqanka, laakiin aan dhacdo aan la warin inta badan waa in isku dhici dhiiga ku daatay ee Puntland ka dhacay 2001dii ay isimada bundhig u ahaayeen markii ay la kala safteen dhinacyadii siyaasadeed ee ishayay. Mar kale waxaa shaki lahayn in dhinacyadu ay isku juhe u soconin. Lama qariibsan karo kala jabsanaan, lama mowqif iyo dhacdooyin iska soo horjeeda oo mar kale la arko. Toddobaad ka hor, Islaan Ciise Islaan Axmed ayaa iclaamiyey kulan ay isugu yimaadeen isimadu. Inkastoo mabda ahaan dhinacyadu ay isla qaateen in kulanka muhiim yahay, haddana saddexda isin ee Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo ayaa kala didsan. Ma jiraan aragtiyo saddexdan ay ku midaysan yihiin. Cidda shir guddoonka madasha ay noqonayso dood ayaa ka taagan.
Saddexda dhinacna iskuma ogola shirguddoonka. Qardho iyo Garowe ayaa isku haystaa shirguddoonkan. Haddii aysan dhinacyadu heshiis ka gaarin qodobkan, waxaan shaki lahayn laba shir inay iska barbar furmayaan, laba qoraal oo iska soo horjeedana ay soo bixi karaan. Ugu dambeyn, golaha wakiiladu waxay 20 maalin kadib yeelanayaan kulamo xasaasi ah. Waa qodobada dastuuriga ah oo cod ugu qaadi doonaan sida wax looga bedelayo iyo luuqadda sharci ee lagu qorayo dastuurka. 3da toddobaad ee soo socota ka hor, haddii aan go'aan laga gaarin heshiis lagu yahay hanaanka doorashada 2024-ku ay u dhacayso iyo siday u ekaanayso, waxaan shaki lahayn in hooyada federaalka cagaha lasii gelayso dagaal siyaasadeed, kaas oo siyaasiyiintu ku qasbi doono inay mar kale fagaaraha siyaasadda ku hardamaan. Markana Laascaanood. Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu si lama filaan ah kaga farxiyey xogaga SSC kadib markii uu si buuxda u taageeray halgankooda ay isaga xoreynayaan cadowga, iyada oo madaxweynuhu dhanka kale uu fariin u diray madaxda markaasi maamulka Somaliland, si deg deg ahna uga dalbaday in ay colaada ka dulqaadaan shacabka ku dhaqan ama ku nool deegaanada gobolka Sool, si gaar ah magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolkaasi. Madaxweynuhu waxa uu ammaanay dadka reer Laascaanood ee iyagu halganka adag ku jira, waxa uu taageeray halgankooda. Laascaanood waxaa dhowaan laga saaray ciidanka Somaliland sida aad la socotaan, waxaana laga taagay calanka buluuga ah. Madaxweynaha oo shucuubta kala duwan ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya uga mahadcelinayay sida ay u xuseen toddobaadka xorriyadda iyo wadaniyadda ay muujiyeen, ayaa si gaar ah carabka ugu dhuftay oo u mahadceliyey dadka reer Laascaanood oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad ka duwan ummadda kale ee hadda jirta, waa sida uu sheegay. Waxaan si gaar ah hambalyo u leeyahay dadka Soomaaliyeed ee halkan aan joogin ee gobolada oo dhan ku xusay toddobaadkan qiimaha badan ee calanka Jamhuuriyadda. Magaalooyinka calanka laga saaray waxaa ku jirta Laascaanood oo calanka laga saaray ama laga taagay. Dalka oo dhan ayaa laga xusay sanad guuradan, laakiin waxaan filayaa reer Laascaanood waxay u tahay markii ugu horreysay oo si muuqato ay ugu dabaaldegaan toddobaadka xorriyadda. Guuleysta ayaan leeyahay, halgankooda ha sarreeyo. Waxaan fariin u dirayaa dhinacyada colaadda ku haya Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin adag u diray reer Somaliland, waxa uuna ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay yihiin kuwa iyagu soo hooyay guusha taariikhiga ah ee hadda la haysto amaba lagu faanayo. Haddaba daawadayaal, dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan SSC dadka qadiyadooda taageersan ayaa aada u soo dhaweeyey uguna farxay warkan kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku saabsan in uu taageersan yahay amaba uu raacsan yahay sida ay halganka u wadaan bulshada SSC. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan meesha miyuu ka baxay heshiiskii qarsoodiga ahaa ee u dhexeeyay Xasan Sheekh iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland, balse arrinkaas lama xaqiijin karo. Waayahay, dhanka kaleeto haddii aynu fiirino Puntland, xiisad ayaa ka aloosan muddooyinkanba sida aad la socotaan. Markan waxaa laleeyahay xiisaddu waxay ka dhex tafan tahay oo ay dhex taallaa isimada Puntland. Isimada qaar waxay taageersan yihiin Siciid Deni, halka qaarna ay kasoo horjeedaan.